Odayaasha lama afduubin baad leedahay adugu?
Yaa afduubay odayaasha? Odayaasha ciidanku markuu meesha soo galay weerarayay.
Sababta muuqaalada lasoo bandhigay Waxa weeyaan la handadayo oo laleeyahay baabuur.
Sababta muuqaalada iyagoo wada dhasa.
Qaar baa waxay leeyihiin midnimadii Isaaq baa la baabiyey, kanaa la baabiyey. Oo adeer, manabada reer miyigayga aan u doonayno ayaa Isaaqnimada baabiinaya. Arabna wax kama maqno, dhul kama maqna, Ogaadiina dhul kama maqna, midkoodna waxba kama maqna, dowladdana waxba kama maqna. Waxay laayeen miyaad arag iyagu? Kuwa iyagu laayeen dhagaxaan bay ahaayeen.
Jaamac Shabeel.
Way xasuuqeen iyaba. Nin baa lagu yidhi hebel baa ku caayayey. Markaasuu yidhi, oo muxuu caaya? Col baabuurne. Muxuu caaya? Col baabuurne. Aniga kula hadlaya, laba seediyaasheeya iyo soddonkay baa ku dhintay. Gurigaygay soo gaadhay dhibaatadu.
Habboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhiya siyaasi Jaamac Shabeel. Siyaasi, marka hore waa kusoo dhaweynayaa, kusoo dhowo warbaahinta iyo Shaahi TV ba. Siday la wada soconno, shir baa Awaare ka dhacay, dad badan baa siyaabo kala duwan uga hadlay. Adiguna raggii siyaasiyiinta ahaa ee mar walba arrimaha dagaalada aada uga hadli jiray iyo dagaalkii Laasacaanoodna oo kow ka ahaa ayaad ka mid ahayda. Bal shirka iyo dagaaladan soconaya ka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirka Awaare waxaa shir nabadgeliyo. Dadka ka qaylinayna maynaan arag wax colaad, dad wax colaad ka qayliya waynu arag oo colaad diidan, laakiin nabad, ninka nabadda diidani wuxuu doonay de horta anumaan garan. Shirkan shir nabadgelyuha turjumaadaa dhacay kale dacwala meeshana waxaa isku laayey ciidan dowladeed iyo beesha Arab. Waa loo gurmaday Ciidagale, way u gurmadeen. Gurmadka ay u gurmadeen Ciidagale ee dagaalka ay galeen ayaa wuxuu keenay dareen ah in wixii isu bedelo dagaal qabiil, in wixii isu bedelo dagaal qabiil. Sidaa daraaddeed buu ku yimi shirkan, si aanu dagaal qabiil meesha u imanuun u soo gelin ayuu shirka Awaare ku yimi. Waxaan maqlayay nin suldaanahoo le Bahagar Xajis lagu garan maayo. Shirkana Bahagar Xajis iyo reer Isaaq buu ahaa.
Bahagar Xajis waa iyo
Bahagar Xajis waxaa weeye
waa garan waayey bahda dhaqanku arrintaas.
Waa Ciidagale iyo Isxaaq. Markay isku jiraan waa isku eg deegaankaa xukumaya. Waxaan labada Ciidagale qaato Isxaaq buu ku jiraya, waa included, waa dee waa looda deganya. Colaadda uu qaatana wuu ku jiraya. Marka horta ninkaa yidhi ma garanayno iska hadlay buu ahaa. Reer Isaaq iyo Bahagar Xajisna wuu ahaa. Waxaanay ka hortegayeen gurmadkii uu gurmaday dadkan meesha ay marka hore reerkan laysku hayay xadka lade waa reer Isaaq. Si aan waxaan u soo fidin ayaa laga hadlayay. Arrintii dacwalina way ku jirtay ajandhaha shirka, waa lagaga wada hadlay. Dacwalida Ciidagala ku dhintay inaanay soo noqon. Haddii beri soo noqotona dee wuu joogaa. Marka inaanay soo noqonin oo xagga reeraha ay nabad ka ahaato ay horta shir ku salaysnay. Qaar baa waxay leeyihiin midnimadii Isaaq baa la baabiyey, kanaa la baabiyey. Oo adeer, ma nabadda reer miyigayga aan u doonayno ayaa Isaaqnimada baabiinaysa? Xaggee si Isaaq dagaal ku daaweysta horta asalkeedaba inuu dagaal wada galo xaguu ku daaweystay? Hiil wuu jiray weligiiba, hiil wuu jiray. Reerba reerka xiga hadduu dagaal ku dhaco wuu hiiliyaa, laakiin daawo Isaaq dagaal wada galo may dhicina. Taariikhda laguma hayo. Ciidagale wuxuu dagaalamayay 84, dagaal dowladdiisii aad barra wado weliba ilaa 1985 May bay joojisay isla dowladdii waday. 1985 1080 nin baa ku dhintay Shidaalka iyo rasaasta waxaa laga riri jiray Birjeex. Gaadiid Isaaqleey baa qaadi jiray, rag Isaaqaa qaadi jiray, rag Isaaqa ayaa qaadi jiray. Goobjoog baanu ahay. 1080na way ku dhinteen. Maanta ninka iiga sheekeynaya Isaaq iyo waxaa ka sheekeynaya waana waxba ogeyn.
Way adigu Jaamac, wixii dagaaladii ka dhacay Dacaweli inay xasuuq ahaayeen bulshada mau sheegaysaa oo ciidamada Liyu Boolisku ay shacabkii ay xasuuqeen?
Adeerkaa, dadka kale waxaa ku anagu waanu galay dagaalka, waanu ku dhimanay. Aniga kula hadlaya laba seediyaasheeya iyo soddonkay baa ku dhintay. Gurigaygay soo gaadhay dhibaatadu, ma garatay? Markaa dadka kale waxaa weydiy aniga.
Odayaasha nabadda wada, odayaashii nabadda wadee deegaanka in la kaxaystay oo laaftuubay oo waxyaabo badan ay dhaceen, maxaad adigu indhaha uga lalinaysaa?
Waradan wasiirka Jigjiga fadhiya ee Ciidagale ayaa odayaasha kaxeeyey, beel iyo balaaya laydinku akhrinayaa, oo Jigjiga geeyey oo gurigiisa geeyey.
Odayaasha lama aftuubin baad leed adigu?
Yaa afduubay odayaasha? Odayaasha ciidanku markuu meesha soo galay weerarayay.
Sababta muuqaalada lasoo bandhigay Waxa weeyaan la handadayo oo laleeyahay baabuurta
Sababta muuqaalada iyagoo wada dhasa.
Waa ciidanka kaas.
Maxaabiis baa tiin laleeyahay.
Kuwaas waa ciidanka, waa ciidanka, laakiin ciidanka farahooda waa laga saaray dee ciidanku.
Ciidanku soo xabsi maxaabiisaan may qaadin, mas-uuliyiinta la wareegaan marka dambe.
Ciidanku waxay qaadeen oy kaxaysteen waa rag Araba, 18 iyo 17 mid ahaan, waanay soo daayeen oo dagaal ku qabteen. Odayaashan ciidanku markay meesha soo geliyeen magaaladay joogeen, ciidanku markaa da isku wada dareen, laakiin mas-uuliyiintii markay timi waa lagala wareegay.
Laakiin Jaamac, dadku waxay isweydiin karaan.
Odayaashiina marka hore yoo caalaa la geeyey, marka dambena Jigjigaa la geeyey. Tudhabana meesha waxaa yimi ninka Cabdi Aadan la yidhaahdo. Raggana de waan wada garanaynaa.
Waay, iminka adigu xal maxaad u aragtaa? Ma dagaalkii Dacawele ka dhacay xalkiisu adigu muxuu noqonayaa?
Waa nabad, waa nabad. Xal nabad ka weyn ma jiro.
Laakiin nabadda hadday hoosaasi noqoto sidii hore ka war.
Arab wax kama maqno, dhul kama maqna. Ogaadiina dhul kama maqna, midkoodna waxba kama maqna, dowladdana waxba kama maqna, dowladdana waxba kama ciidan wax ka maqan yihin saaka oo qoomamoonaysa oo asbaabay ku dagaalanta haysaa.
Sawtan dad la xasuuqay maaha?
Adeer, dadka dagaal bay ku dhinteen. Way waxay laayeen miyaad arag iyagu?
Jaamac, dadku waxay isweydiin
Kuwa iyagu laayeen ma dhagaxaan bay ahaayeen?
Jaamac Shabeel.
Way xasuuqeen iyaba.
Marka waa la isxasuuqay baad leedahay adigu?
Maalin saddexaad baa ciidanka meydkiisa laga gurayay meesha kaymaha laga gurayay.
Jaamac, dadku waxay isweydiinayaan.
Dagaal labada dhinacba lagu hoobtay buu ahaa oo laysu reeban, ma garata? Dadkan meelaha ka qaylqaylayanu maan garan. Arabna way dagaalameen, si gobonimo loo dagaalameen, gurmadkii ciidanka lagu kaga fujiyey, ma garata? Nina caabi kama raacin meesha.
Waay, Mustafa Cagjar fariinta aad u diraysa iminka, maadaama meeshii weli aanu dagaalka ka joogsaday, maxay tahay?
Mustafa Cagjar fariid keli u diraya waxa weeye kalsoonida ciidamada Liyu Booliska la yidhaahdo iyo shicibka sidii loo heli lahaa ee loo abuuri lahaa, waayo ummaddu phobia ka qabtaa. Dagaalkana phobiyadaasi ku dhacay, cuqdadaa laga qabo Liyu Booliska ayaa dagaalkana sababta u weyn ay ahayd. Markaa waajib mas-uuliyadda hore saaran waxaa weeye madaxweynaha siday inuu culays saaro sidii looga saari lahaa phobiyada dadku ay ka qabaan ciidamada Liyu Booliska, ay ugu arki lahaayeen ciidamadoodii oo caadiya. Laakiin markay phobia ka qabaan, hadday kuu soo sidaan malab haalade way ka shakeyayaan dadku.
Dagaalka Dacawele haddaynu intaa kaga tagno, Jaamac Shabeel si weyn baa loogu xasuustaa waxa weeyaan inuu dabcan arrimaha marka laga hadlayo xadka iyo xuduudka Somaliland si adag iyo meel adag buu iska taagay. Hargeysa aada u dhex jooga oo adigii lahaa xadka iyo xuduudka xukuumaddu soo xidhayso mahooyadood baa leh. Maanta waxa weeyaan xukuumaddii aad u dagaalamaysay inay halkan timaado, aan idhaahdee xusbigii aad u dagaalamaysay iyo xukuumaddiisa ayaa Hargeysa Somaliland ka talinaya. Hargeysa ayaynu markala joognaa. Xuduudkii iyo xadkii Somaliland bay xukuumaddu weli laga sugayaa, waxa weeyaan diiradda lagu hayaa sida ay ka yeeli doonto. Maanta maxaa kuu muuqda shalay toole haddii xadka waxa weeyaan si kale aada uga hadlaysa aad u Hargeysa jooga?
Horta sida aan shalay uga hadlayay maan uga hadlayaa xadka.
Waxaa taagan tahay halkii.
Halkii baan horta ka taagan. Dadka degan dhulkaa haddaan la helin oon dadkaa lala heshiin, xad la tegi karaya ma jiro. Suurtagal maha, caqliga caadiga baa ku diidaya.
Waxaad habi ku tahay in dowlad oog iyo waxa weeyaan xukunta waxa weeyaan inta udhaxaysa.
Hadalkayga haddii waxa ku yidhi, ummadda halkaa degan haddaan lala heshiin, la tegi kari maayo. Waxa la hostile ma taqaana? Dhul colaadeed, dhul colaadeed dee lama joogo. Iminka waa la tagtay, dhul colaadeed weeyaan. Xadkan aad lagu riyoonaya waxaa ka horeeya ummaddan meesha degan horta in lala heshiiyo.
Qaabkee loola heshin karaa? Ummaddan waxay taagan tahay
Taa marka la xil saaraa waan geli doonaaye. Taa marka la xil saaro ayaan geli doonaaye, laakiin waxaa ka horeysa
Xukuumaddaadi baa talada haysee waxa weeyaan.
Waa xukuumadda ila waan soo dhisay, laakiin dee kama midi, shaqana kuma lihiye. Marka taa mas-uuliyaddeeda la saaro ayaan geli doonaa sida loo nabadaynayo. Laakiin maanta dee wax mas-uuliyadda iga saaran.
Hadalkii Garaad Jaamac maxaad ka qiimaysay? Maxaa kaaga soo baxay hogaankii dhaqanka deegaanada?
Yaa colaad Nin baa wuxuu yidhi, nin baa lagu yidhi hebel baa ku caayayey. Markaasuu yidhi, oo muxuu caaya? Col baaburne. Muxuu caaya? Col baaburne. Dee horta nin baa colaadida dhex taallo, wuu i caayay iyo kalu yidhi laga wanaagsan. Waa la Soomaalida waxaa jira, waa la caayay, ceeb baa kaa raacda. Waa la caayay, ceeb baa kaa raacda.
Sidii ay u wajahday xukuumaddii hore dhaliil weyn baad u haysay. Sidii xukuumaddii hore ay u wajahday waxa weeyaan arrinta dagaalka iyo arrinta gobolka Sool iyo xuduudda Somaliland ee la sugayo, si weyn baad u dhaliilsanay. Maanta xukuumaddii aad taabacsanayd baa joogtay ee madaxweyne Ciro. Halkee waxa weeyaan adigu kuu muuqatay waxa weeyaan waqtigan ay ka abaaraysaa xukuumadda arrinta?
Horta waxa cajaayib leh, xukuumaddii hore waxay doonaysa waa la garan jiray, waxay diidaysana waa la garan jiray. Bal tayaa ka hadliya uun iminka.
Dee adigu shalay waa adigii u doodayay, miyaad ka hadlinay?
Maxaa ka hadliyaa?
Miyaad hadlaysa shalay?
Waa ninka marka xilka loo dhiibo ayuubuu qofku yahay asalkii soo baxaa.
Waay, maxaa soo baxay Cirana maanta?
Dee nin aamusan.
Waay, adigu xukuumaddii Xukuumaddii madaxweyne Biixi waxa weeyaan wax kalaa kaaga soo baxay.
Aqalkiina hoosta ka xidhay.
Tii
Horta madaxweyne Biixi wuxuu khalday horta.
Cirana ma wax kalaa kaaga soo baxay?
Horta Biixi wuxuu khalday waddadii. Waddadii uu khalday baa natiijada keentay. Dee Cabdiraxmaan inuu khaldi doono iyo inuu sixi doono iyo si wax odhan doono, cid garanayso maanta ka warrami karaysaa ma jirto. Isna shib buu yidhi, aqalkiina hoosta ka soo xidhay. Nin jeel ku jira kama duwana. Nin jeel ku jira kama duwana. Marka jeelkaa waxa weye ilaa jeel kubaynu dul joognaa.
Way madaxweynaha fariintaad u diraysaa maxay tahay ugu dambeyn?
Yaa?
Madaxweynaha fariintaad u diraysaa Cabdiraxmaan Ciro ee aad dhistay ee aad u ololinaysay maxay tahay?
Fariintaan u diraya waxa weeye, wuxuu ninkii jira xayd ma la ilaawo, xayd ma la ilaawo. Sool waynu ogno, iska waraysan mayno. Saaka Sanaag baa taagan, saaka Sanaag baa taagan. Isagu Ciro Sool kumuu lahayn eed, laakiin Sanaag buu ku yeelanaya hadduu wax ka qaban waayo. Sanaag ayuu ku yeelanaya.
Sanaag see loo wajahayaa? Ma dagaal mise maxaa lagu wajahayaa?
Dee taasi isaga taallabaa ku yidhi. Hadduu dagaal ku wajahayo.
Oday weyn oo reer Somaliland baa tahay Sanaag.
Aniga taladaydu waxa weeye, Warsangeli way shireen, shirkoodii qodobaa ka soo baxay. Ninba halku jeclaa buu la kacay.
Saad u fahantay adigu?
Ninba horta ninba halku jeclaa buu la kacay. Aniguse waxaan u fahmay inay fursad bixiyeen, fursad nabadda ah inay bixiyeen. Fursadda haddii laga faa'iidaysan waayana ay shahiidayaan. Anigu saasaan u fahmay.
Shahiid maxaad uga jeedaa?
Ay dagaalamayaan dee. Waa marka uu ninku asalba ninka nabadda jecel ee nabadda barya, dagaalka markay noqoto dagaalkiisa waa wax ku ool.
Ninka bakbakleeya weligaa waxbaa ka soo qaada.
Warsangeli hadduu dagaalamo, sax baad u aragtaa maanta inta laga aqbali waayo arrinta?
Haddii laga aqbali waayo, de waxaan yeeli lama yeelaya. Maxaan yeeli anu? Maxaan samayn lahaa anu hadda halkaa jooga? Maxaan samayn lahaa? Waxaa rag waa iyo waa adoo kale un raggu adun baa layska soo qaadaa. Waxaa jirana waa la eegaa. Adu maxaad yeeli halka haddii joogto, marka halkaa joogto?
Way, dadku waxay isweydiinayaan, Jaamac Shabeel wuxuu aada uga hadlaa waxa weeyaan weliba sacad u taageeraa marka waxa weeyaan bariga Somaliland dagaaladu ay ka socdaan, wuxuu dhiirigeliyaa weliba waxay deegaanadaas inay isdifaacaan. Maxaa dacawaley waxa weeyaan nabadda ugu sheegaysaa? Waxa weeyaan ila iyaguba waxa ay doonayaan Warsangeli bay doonayaan, dadka dacawaley ka dagaalamayaa.
De maxaa ka maqan?
Xasuuq baa loo geystay.
Maxaa ka maqan?
Xasuuq baa loo geystay.
Maxaa ka maqan?
Xasuuq baa dad loo geystay.
War xasuuq iyaguba way laayeen, dad iyaguba way laayeen.
Waa qoladan ilahaya kuwana miyaan?
Waar iyaguba way laayeen. Iyagu caanoomay la saynin. Meesha waa la isku dilay.
Waay, dagaalada bariga Soomaaliya Jaamac Shabeel maxaa ka dhexeeya?
Wax allayaala waxaan cadaalad iyo alla kacabsi ahayn oo ka dhexeeya Adeer, dalka dowlad baanu haybaa.
Cadaaladiisu waxay diiradda ku haysaa markaa.